Wararka naga soo gaadhaya dhanka iyo Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay weli dagaallo goosgoosa dhex marayaan ciidamada dowladda dhexe Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Dagaalkan ayaa Arbacadii dib u soo cusboonaaday, iyadoo 6 bilood ka hor xabajoojin lagu dhawaaqay, balse ay jabhadda Tigrayga ay aad ugu dhaliilayaan ciidamada dowladda inay dagaal joogto ah ka wadeen deegaanada ay degaan shacabka Tigrayga, kadibna ay sheegeen intaasi ka badan inayna u dulqaadan karin weerartada joogtada ah ee ciidamada dowladda dhexe ay ku hayaan. Dhanka kale, dowladda dhexe Itoobiya ayaa beenisay wararka iyaga ahee ka soo baxaya jabhadda Tigrayga inay weeraro joogto ah ku hayeen dadkooda shacabka oon waxba galabsanin, ayna sheegeen in ay yihiin warar waxba kama jiraan ahaa. Labada dhinac ayaa mid kasta midka kale uu ka sheegtay inuu ka been abuuranayo. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa digniin culus u diray dowladda Itoobiya, aadna uga cabsi qaba dagaalkan mar kale ka ogmay gudaha dalka Itoobiya, iyaga oo aad uga walwalay, labada dhinacna baaq u kala diray inay xabad joojin deg dega sameeyaan, islamarkaana xal waare laga gaaro dagaalkan soo noqnoqday ee u dhexeeya jabhadda Tigrayga iyo dowladda dhexe. Dagaalkan ayaa 6 bilood uun ka hor soo afjarmay, iyadoo kumanaan dad ah oo shacab ah dhiiggooda ay ku daateen horaantii bishii Janwari iyo wixii ka horreeyey. Dagaalkan ayaa ah ku qoto dheer, islamarkaana hirfaha laiskugu qaaday oo dad iyo dunyo badanba galaaftay, iyada oo dalka Itoobiya ay ka jiraan abaaro ba'an oo ay dadka la daala dhacayaan, ayaa haddana waxaa soo food saaray colaado sokeeye iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo dhexdeeda isku jabtay. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.